Dhammaantiin waxaa idin qaaday qiiradii habaryarka. Habaryar waa beer baa hore loo yidhi. Aad waxaan u salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland een habaryarka u ahay. Marti sharaftoo dhan waa ka horraysiinayaa, sababtu tahay habaryar dhabtii habaryaraha baad ku jiiftaa. Waxaad ku jiiftaa dhabtii habaryaraha baad ku jiiftaa iyo abtiyaasha. Haddii hore loo yidhi dhabab kalaad ku jiiftaa, maanta laga bilaabo waxaad ku jiiftaa dhabtii reer abtigaa baad ku jiiftaa. Habaryar qayd Maraykaanaanu kugu xambaari doonaa. Habaryar waa kula duldulcayn doonaa. Habaryar shanta dambena waa kugu soo celin doonaa biidnillaahi kariim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Intaas waa caadifadii habaryarka, waajibadii habaryarka. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa ee salaan qiimala ku salaamayaa golaha wasiirada, guddoomiyeyaasha xisbiga Kulmiye ee hormuudka ka yahay guddoomiye Maxamed Kaahin, ahna runtii wasiirka reer Somaliland oo dhammi ay ku faanaan runtii. Waxaan aad u salaamayaa Cabdicasiis Samaale oo asagana reer Hargeysa oo dhammi ay ku dhaataan. Runtii waxaan salaamayaa golaha wasiirada dhammaantood. Waxaan salaamayaa maareeye Cumar Sayid, walaalkay, Ilaahay caafimaad sareecalaha ku siiyo oo lugtu yar xanuunayso oo baryahan inagaga maqnaa xaalad caafimaad. Walaalo, waan kuu ducaynayaa. Waxaad tahay halyay qaran, waxaad ku suntan tahay qaranka Somaliland, waxaad ku suntan tahay reerka aad ka soo jeedo. Halyay qaran baa tahay, cid kastoo wax ku yeeshaa waxba kaa qaadi mayso. Annagaa garbahaaga taagan. Aad iyo aad baan walaalo ku salaamaya. Waxaan runtii salaamayaa, si kaliya laaba u salaamayaa wasiir Yurub Abiib oo saaxiibadayda qaaligaaya. Wasiir Yurub, aad baan kuu salaamaya walaashay macaan. Dhammaan madaxda halkan fadhida, guddoomiye Xidhifo, asaga daraaddii aan u malaynaya inta ugu faraha badan leh laygu soo dhangadeeyey inay ahayd, maadaama inta faraha badan leh xisbiga mucaaradka uu runtii asagu aad ugu jawaabo. Waxaa jirtay munaasabada aan isugu nimid oo waxa jira iyo dhibaatooyinka Waddani ku suntay ee uu kaga sheekaynayay, aniga oo jooga runtii oo xaflad lagu soo dhaweynayay adeerkay Ibraahim Guulaad Caydi. Marka waxaan u malaynayaa sababaha laygu soo eriyey waxaa ka mid ah guddoomiye Xilib. Aad iyo aad baan kuu Runtii sababaha xisbiga Waddani iga saaray, haddaan runtii anigoo wax badan weliba dhowraaya oo weliba wax badan tolnimada ku xeerinaya, runtii Cabdiraxmaanna uu yahay qof shakhsiyaadkiisa aan jecelahay oo adeer igu qaaliya sidiisa kale uu yahay, haddana adeerkay saan horeba idinku sheegay, xisbigii Waddani waa ka farabaxay, cadow baanu gacanta u galay runtii. Runtii Difaacano. Waxaan leeyahay, hadduu aabbahay yahay, hadduu walaalkay yahay, ninka qarannimada Somaliland ka soo horjeedsadaa runtii waa cadowga Somaliland weeyaan. Aniga waxaa lay bixiyey Samsam Huwan. Sababta laygu bixiyeyna waxay ahayd markaan anigoo xisbiga Waddani ku jira aan qaranka Somaliland difaacay, taasaana xisbigayga iga keentay. Dhammaan reer Somaliland waxaan leeyahay, waar wixii adeerayaasheen u dhinteen ee aabbayaasheen u dhinteen ee reer Somaliland raggii ugu haldoorsanaa ay ku maqan yihiin, kuwii ugu haldoorsanaana maanta ay runtii madaxda ka yihiin, ee Maxamed Kaahin oo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ahna wasiir daakhiliga, ahna runtii nin ku suntan, ku suntan, ku suntan qarannimada Somaliland, iyo Muuse Biixi Cabdi ayaynu isgarab taagaynaa haddaynu qaranka rajo ka leynay weeyaan. Runtii siyaasaddu way iska hawlo badan tahay, laakiin calanka Somaliland inaan gargortan laga gelin weeyaan. Ciday calanka Somaliland dani ugu jirtaa, waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye ha taageeraan. Waa ogtihiinoo ictiraafku daawuhu saaran yahay. Weliba xitaa haddaynu helno wax u dhow, haddaynu helno, weli haddaanuna soo gaadhin oo wax u dhow helno, ma u malaynaysaan xisbiga Kulmiye in cid doorashada la galaysaabaa jirto? Taa miyaa u malaynaysaan? Waa waxaan jirin. Xisbiga Kulmiye, waxaan aaminsanahay xisbiga Kulmiye inuu badbaadada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yahay baan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay inuu yahay oo aan ku soo hoos galay inuu difaaca Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan meel adag ka taagan yahay baan ku soo galay.